Baaraka allahu fiik. Su-aasha toddobaad, fadiilatu Sheekh Cabdinaasir. Sheikh, ninkan wuxuu leeyahay: salaad maan tukan jirin, haddana waan toobad keenay. Salaadihii hore ee dhaafay ma qallaynayaa? Haddii ay jawaabtu tahay haa, see ayaan u qallaynayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore masaladan a'immadu way isku khilaafsan yihiin qadaha salaadda, waxayna salaadihii tegey waxayna ka ratimaysaa qofkani taariku salaadka ma gaal mise waa muslim. Culimmadii tii ninku waa gaal qofkii salaadda ka tegey uu ka suga tegey, waxaa weeye mar hadduu toobad keenay oo salaaddii bilaabay, waa soo islaamay, wixii hore ee tegeyna halkaasay ku dhammaadeen, hadda uun istikfaar iyo dambi dhaaf iyo alla kayaabkiisa hawsha wato. Culimada laakiin jumhuur ahlicilmi waxay qabaan qofka taariku salaadka ama salaadda ka tegtegayaa inuu muslim yahay caasi ah, salaadihiina waa lagu leeyahay, salaadduu ka tegey waa lagu leeyahay oo waa dayn ku maqan. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa mudan in la bixiyo. Waana rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qofkii ilaawey iyo kii ka seexday oo cudurdaarka haystay ha soo celiya, hala yimaadaa la yidhi. Kii uu ka suga tegayna min baabi awlaa bay yidhahdeen, man naama can salaatin aw saha canha fawaqtuha xiina yadkuruha. Marka waxaynu leenahay qofkaas waa lagu leeyahay salaadu qadaa waa lagu leeyahay. See u qadaynaysaa oo u gudanaysaa? Haddii aad garanayso maalmihii kaa tegey, ama hadday sanad ama ka badanba tahay ay kuu kooban yihiin, waa dadaal unbaad samaynaysaa, marba intii aad samayn karto ayaad la imanaysaa calaa xasbi alistidaaca, waa iska guraysaa tirada ay kuu kooban tahay. Fuqahada qaar waxay leeyihiin salaad walba salaadaha la tukado, salaadii duhur mid ha la tukado ama laba ama intuu ku wadi karo salaadoo dhan ha la tukado, wakhtiyaasha kale ee uu jaaniska haysta ee uu firaaqa haysta ha iska tukado. Haddii aanu xitaa garanayna ha wado ilaa uu yaqiinsado ama danniga qaalibka ay u noqoto alla ilahay dumadaadii beri bay tahay oo salaadii iska dhammaysay, sidaa ha ku wado. Wallahu subxaana wa tacala aclam.